Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wacdaraysay kadib markii kooxda kubadda cagta West Ham iyagu ay u dhiibeen 5 gool. Hadda waa 5 gool. Arsenal sanadkan waxay leedahay horyaalka waxaan soo kufaba way adag tahay in layga qaado, weliba Liverpool iyo City si fudud inaad ku qaadaan ma sugaysaan bay tilmaamayaan. Arteta iyo wiilashiisa oo digniin bixiye islamarkaana berri toole u diyaar garoobaya. Markaasi rajadu waxay tahay habeen dambe Arsenal waxay rabaan in barbare ay kuwan galaan, in Liverpool dhig la siiyo ama barbare lagu celiyo markaasi, waayo iyaga dambe u tahay. Markaas waa soo dhowaanayaan farqigu. Marka waa bilowday challenge-ga. Arsenal waa badisay, saddexda dhibcood muhiim buu ahaa. Bayer baan ka hadli doonaa, sidoo kale Milan baan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay dabcan kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan iyo weliba markaa kulankeedu wuxuu ahaa kulan aan sahlanayn, cajiib ahaa. Kooxda kubadda cagta Empoli ayaa loo dhiibay markaasi wiilasha Calcio. Markaa Calcio waxay ku warramaysaa wiilka cajiibka ee markaa Alvaro Morata beryahan mar kasta oo kooxda ay ka jaban tahay waa imanaya, waa soo xaadiraya, weliba waqti muhiim ayuu isagu imanaya. Milan inay badiso kulankan muhiim buu ahaa, inay jiidaan kooxda Napoli muhiim buu ahaa, sababtoo ah ardanka horyaalka meeshuu joogo waa garanaysaa. 19 daqiiqa wiilkii Alvaro Morata ayaa gool loo wakiishay, islamarkaana shabaqa ugu shubay. Pulisic oo isagu caawiya Reijnders, canuga Reijnders ee burburyaha ah wuxuu ka mid noqonayaa ragga ugu fiican marka la eego xilciyaareedkan. Mustawihiisa, sida kubadda u joojinayo, u dhalinayo, u soconayo, aggressive u yahay, lagama sheekayn karo runtii. Pulisic baa isagu u labeeyey labii waxba isagu macnaha caawiyey oo Reijnders baa isagii baa sii saddexiyey markaasi. Fofana baa isagu caawiyey ama Yusufu Fofana. Nadiga kubadda cagta Milan saddexda dhibcood ayay sidaasi ku qaadanaysaa. Muhiim bayna u ahayd Milan inay iyagu markaasi guulaystaan kulankan. Milan hadee ma sahlana, sanadkan horyaal baan guri kaga jira, walow si wanaagsan dhibco fiican laga sarreeyo, 7 dhibcood oo nadiif bay horyaalka u jirsanayaan. Kooxda kubadda cagta Napoli 29 bay leedahay, Atalanta 28 bay leedahay, iyaga iyo Inter 28 bay leeyihiin. Sidoo kale Viola iyo Laziana 28 bay leeyihiin. Yacni naadiga kaalinta labaad ku jirta iyo naadiga kaalinta shanaad ku jirta, koowaad ilaa shanaad waxaa u dhexaysa hal dhibic. Koowaad ilaa shanaad baan ku iri, waxaa u dhexaysa hal dhibic. Markaasi ha ka tegin Juventus waa iska galogalo. Milan waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad, 7 dhibcood oo nadiif baa sidaas looga sarreeya. Marka halkaas iyaguna waa dagaalamaya. Milan isku day bay sameynayaan. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo markaasi kulankeedu, Dortmund waxaan dhihi karnaa waxa waaye rakarooni bay samaysay oo ku dhegtay qolyihii ah. Markaasi nusoo noqon doonaayo dabcan way ku dhegeen markaas, waa ku dhegeen naadiga kubadda cagta Bayer. Iyagaa Bayertii baaba ilaahayu bixi ku baxsatay, ha aakhiru sacbi barbareele sawa waa dadaaleen qolyahan. Markaa Dortmund ha ka tegin adiga, marka koox dhan oo Bayer oo intaasoo dhaqaale la geliyo ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Dortmund ayaa goolka ku horeysay. Gittens baa dhaliyay 27 daqiiq markay ahayd, shab baa laga siiyey Bavaria. Markaasay madaxa saas ka siiyeen, garoonka isla wareegteen, isku daya sameynayna iyo si ugu jireen, Cambia lagu maray, waa lagu nastay, waa la soo noqday, waa socotay ciyaartu. Haddana 10 daqiiq kale bay socotay, waa sii socotay, gabagaba baaba marka ciyaarta ay gaartay. 80-ka markay arkeen kuwo badanoo Bayer waxay yidhahdeen alla ilahay iska bixina caawa, waa qacwadna laka yeersiiya. 85 daqiiq Jamal Musiala ayaa shab uga siiyey iyaguna, Michael Olise baa caawinta lahaa. Marka saas baa lagu kala tegey gool iyo gool. Jadwalka kala horreynta, Bayer 30 dhibcood bay markaas saas ku leedahay, Eintracht Frankfurt 23 bay ku leedahay. Markaas ha ka tegin isla dhibcahaas ay leeyihin Bayer Leverkusen. Sidoo kale ogsoonow bay Leipzig leedahay 21. Dortmund waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Marka ma sahlana, marka ma sahlana. Bayer Leverkusen iyo markaa Bavaria 30 dhibcood baa markaasi markaa ay haystaan iyagu, 7 dhibcood oo nadiif. Kulan baa u baaqaya, lakin Eintracht Frankfurt 4 dhibcood buu iman karaa hadday soo badiyaan wa Eintracht Frankfurt. Marka Cumar Marmuushay rajadu tahay sanadka in lagu baxsan karo Bayer Leverkusen kaalinta iyagu waa isku dhibco, laakiin Marmoush iyo aanu aragna markaas hadday iyagu isu waddada isu gelin.
Waxay keeni karaan marka kuwana saas bay la yimaadeen. Kooxda la yidhaahdo markaasi Arsenal. Arsenal waa wacdaraysay caawa. Arsenal cabsi cabsi bay ahayd. Ha, ma Arsenalshan ayaay Arsenal caawa waxba ma laga qaban karin. Arsenal haddaad soo daawatay caawa, Arsenal leeba soo daawateenba, macnaha koox horyaalka u diyaara caawa aragteen. Macnaha cabsi cabsi bay ahayd Arsenal. Arsenal ayaa si adag ula dagaalantay kooxda kubadda cagta West Ham, waxaana ay soo gabagabeeyeen qaybtii horeba. Marka ciyaartoo dhanba, qaybtii hore ayaa ciyaarta dhanba la ciyaaray, qayb dambe ciyaarkaa ma jirin. 10 daqiiq markii aad Gabriel Magalhaes baa shab uga siiyey, Bukayo Saka baa caawiyey. Haddana Saka Trossard buu isagu ka caawiyey. Haddana penalty Odegaard dhaliyey, Havertz baa u afareeyey. Qaybtii hore markay sidaas marayso, waxaa keliya Arsenal xanuujiyo ninkii ah Wan-Bissaka buu isagu ka dhaliyey gool, Soler baa caawinta lahaa. Kadibna gool kale baa laga dhaliyey markaasi Arsenal oo ah Emerson baa ka dhaliyey. 4-2 maray noqotay, Bukayo Saka baa 45 daqiiqa penalty shab ka siiyey. Macalinkan Julen Lopetegui la yidhaahdo ani ma garanayo waxa markaasi isagu uu ula jeedo, yani iska soco soco gadaal dhan oo kubad bilaa difaaca ma sahlana. Ha ka tegin adiga. Dabcan coachka xilka waxaa jooga booskiisa hadda Julen Lopetegui, cafwan, waa Pablo, ninka la yidhaahdo Sanz. Pablo Sanz waa ula jeedaa. Pablo Sanz kubaddan marka weerarka iyo maaragtay socodka iyaguna dhib bay ku tahay. Markaas ha ka tegin nadiga kubadda cagta markaasi nadiga marka Arsenal baad la ciyaaraysaa adigu. Waxay ahayd in si wanaagsan oo kale u sameeyo. Si kastaba markii ugu horreysay waxaan arkaynaa muddo dheer isla ciyaarayaan Jorginho, Declan Rice iyo weliba markaasi laba nin oo mid oo xooggiisa ku ciyaaray iyo laba nin oo caqliga ka ciyaarta, yani taabashada saaxirata, Odegaard iyo weliba Jorginho. Marka dad ciyaaraya kubad, dad xooggooda ku meel maraya. Declan Rice waa xooggiisa dadka ku meel mara, marka waa joojinaya qabaclo waaye. Qabaclo kale oo la yidhaahdo Merino bay keensadeen. Ha, laakiin creative-na kusoo darsataan bay ahayd. Hadda Arda Guler baa Janaayo raadinaysaane, soo qaata haddaad rabtaa inaad meel gaartaan markaas. Haddii kale waxay idinku noqonaysaa dhibaato weyn iyo dharbaaxo kale, sida kelmaddu macnaa u leedahay markaas. Marka unbelievable, Arsenal guushaasi waxay ka caawinaysaa iyagu markaasi in jadwalka kala horreyntu waxay kaga bedelaan, isla markaana Arsenal Liverpool ayaa u cad. Hadda kaalinta labaad bay fadhidaa, 25 dhibcood bay leedahay. Liverpool hadda waxaa laga sarreeyaa lix dhibcood oo nadiifa Liverpool ku sarreysaa. Haddii laakiin Liverpool beri lasoo garaaco, dhibcahaasaan bay joogaan. Haddii laakiin lasoo badiyo, de ma sahlane, saas bay noqonaysaa laba iyo markaa shan iyo shan dhibcood, lixda dhibcood ba hadde markaas ay tahay, laakiin waxay noqon kartaa toddoba dhibic haddii barbare ay soo galaan. Liverpool hal dhibic bay ku darsan kartaa, soo maha? Laakiin haddii laga badiyo Liverpool, dhibcaha lix bay noqonayaan. Liverpoolna kulamo badan baana dhimay, soo maha? Marka ma sahlanaanayso iyaguna imtixaan. Arsenal waxaa u dhima Manchester United. Caawa waxyaaba badan oo rikoora baa laga bartay marka laga hadlayo Arsenal. Arsenal marka fiid Bukayo Saka waxaanu ka hadlaynaa 18 gool ayaa lagu lug leeyay 18kii kulan ugu dambeeyay, yani assistigiisa iyo caawinadiisa markaa isugu dartay 18 gool baa ka hadlaysaa. Marka unbelievable baad markaa leedahay, waa cajiib. Ma sahlana, ha ka tegin, waa sheeko kale wiilka. Hambalyo ayaanu leenahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal guushaasi, laakiin haddana waxaa jirtay rikooro fiican iyagu ay maanta gaareen. Rikoorada ay gaareen waxaa ka mid ah ninka Bukayo Saka la yidhahdo, rikooradiisi iyo sida uu u awoodo inuu u dagaalamo iyo kulan kasta sida uu dhalinayo. Laba laacib baa dhacday inay dhaliyaan isla markaana ay caawiyaan afar kulan oo Premier League, afar kulan oo Premier League ciyaareedka markaa fiirisid ma sahlana afar kulan inuu dhaliyo, inuu caawiyo ciyaareedku ma sahlana. Laba xidig baa sidaas sameeyey, ninkii Salah ahaa iyo weliba Bukayo Saka. Ma jiro xidig kale rikoorka nin kaloo gaari kara ma jiro markaas. Unbelievable. Arsenal markaa shan gool iyo ka badan inay dhaliso shan kulan oo away ah markaasi dhammaan tartamadooda 2024-ka ma sahlana. Waxaa waxay ka qayb noqonaysaa hal sano in rikoorkaasi shan gool iyo ka badan ay kusoo badiyaan garoomo kala duwan iyagoo away ah. Hore waxaa sidaasi u sameeyey Man City 1937-dii iyo Sunderland 1892-dii. Timber ninkaa isagu waa wacdareynaya, waxba lagama qaban karo. Hadda ninkaa la yidhaahdo Xaalkiisu waa sidee baa la eegayaa wiilka. Ma sahlan xaalkiisu, waa in la eegaa baa la tilmaamaya wiilka cajiibka ee unbelievableka la yidhaahdo Jurrien Timber. Markaan Partey isagu nasiinaba hadda loo qiyaasaya inuu yahay, laakiin waa dhaawacma haddii la yidhaahdo dhibaato bay ku noqonaysaa kooxdan. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kasta oo joogtaan. Soo dhawaada.